Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba dadweynaha reer Somaliland. Waxaanu halkan ku sugannahay maanta aniga iyo Axmed Diiriye oo runtii aad iyo aad u daraskareeya siyaasadda ka taagan Geeska Afrika. Wariye Axmed Diiriye, arrinkii anigu xalay waxaan weyn ugu soo orantay gowdhe, maxaad ka leedahay arrinkaa iyada ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jaamac, waad mahadsan tahay. Waa xaqiiq sidaa aad sheegtay, inagumay soo oodmin ee xaaladan meesha maanta taagan waxay u eegtahay xaalad loogu talagalay in lasoo oodo oo laga soo shaqaynayay muddo badan oo, maxaanku idhaahdaye, halkii loogu talagalay taagan. Laakiin waxaynu leenahay ummadda Somaliland in ay iyagu arrimahoodan ka tashadaan oo ay dowladooda ay iyagu hagaan oo ay u tusaan wixii dantooda ku jirto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, Jaamaca, oo maalinkan maanta oo ictiraafka Somaliland uu bannaanka taagnaa oo wixii aynu intaa laga soo shaqaynayey dhowr iyo soddonkaa sannadood aan maalinkan maanta wax allaale wax laga hayaa jirin oo aynu dib ugu noqonayno wixii la odhan jiray maamul goboleed.
Maamul goboleed.
Maamul goboleed weliba bilaa karaamo ah, bilaa sharaf ah aynu dib ugu noqonayno Soomaaliya. Waxaan xasuustaa ninkii la odhan jiray Cumar Cabdi Qaadi ayaa xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi, ayaa waxaanu kula kulannay annaga oo ah qolooyin fara badan oo Habarawal ah ayaa waxaanu kula kulannay meesha la yidhaahdo Sheraton Hotel, Jabuuti. Deetana waxaanu ku nidhi Cumar Carte annagoo canaananayna, isagoo markaa waxa uu keenay ilaa iyo malaa 50 markab oo raashina ayuu Somaliland uu keenay. Waa xilligii dowladdii, maxaan ku idhahdaa, ee ugu horreysay ee Soomaaliya bacda Siyaad Barre. Deetana Cumar Cartaan ku nidhi, xaggeed ku ilowday Somaliland? Soomaaliya maxaa inoo keenay? Waa maxay Soomaaliyadan iminka aad inala daba cararaysaa? Waa maxay Soomaaliyadan aad ra-iisul wasaaraha ka qaadatay? Mujaahidiintiibaa wada dhaawaca, dadkiibaa halkan dhimanaya ya. Kelmad buu Cumar Carte yidhi. Wuxuu yidhi, war waxaan maanta idin leeyahay, albaabka Soomaaliya ka soo gala.
Albaabka Soomaaliya ka soo gala.
Albaabka Soomaaliya ka soo gala idinkoo sharaftiini iyo dignitigiini qaba oo anigu aanu inagu liid garaynayno, kaalaya baan idin leeyahay, buu yidhi, Soomaaliya. Berri ka maalin waxaan idin tusi, buu yidhi, qolada hogaamiyayaasha sheeganaya idinkoo daaqadaha iyo faamaleedhada kasoo galay Soomaaliya oo bilaa sharaf ah.
Marka waxaad leedahay wadankii waa lagu
Imika waxa ii muuqata marka Xirsi aan arkay siduu u cararayo ee uu Jabuuti u tegey, ee uu Xirsi oo meel yar roodhi ku haystay, roodhiilo yar ku haystay oo Dahabshiil, maxaan ku idhahda, markii dambena uu saxada soo geliyey oo markii dambena uu Siiraanya saxada siyaasadda uu soo geliyey, uu siyaasad uu soo dhex galay, ee uu intuu dignitigeeni iyo warqadaheeni iyo waxeeni uu qaaday uu Jabuuti la tegay oo Xasan Sheekh uu la soo dhiilgaraynaya wax ee uu horena wax ula dhiilgareeyay.
Jabuuti
Waxaa igu soo dhacday kelmadii uu Cumar Carte lahaa, uu lahaa, ninkoo bilaa sharafa ayay daaqadaha iyo faamaleedhada aydu ka soo geli doontaan.
Wallaahi bilaaji baa maanta taagan.
Tii baa maanta taagan.
Arrinta kale ee meesha taalla waxay tahay, Axmed Diiriyo, waxaa jirta dagaallo ka socday dhinacan Kilinka Shanaad imika. Waxaa laygu yidhi oo maanta maqaalaygu ah oon maqlayayba, niman isku sheegay, nin ciidagala oo isku sheegay baha, muxuu ahaa, baha, muxuu yidhi, baha Garxajis baan nahay, inuu la sameeyey reer kale, reer Isaaqa ogaadeen, muxuu ahaa, nabadgelyo ay wada samaysteen. Taasi miyaanay dhabarka ka jebinaynin guleynkii Arabka iyo Habarawashii kale halkaa reer Liibaankii gureynkii halkaa deganaa ee deegaanka la deganaa, miyaanay dhabarjab ku noqonaynin?
Maya, wallaahi waa dhabarjab weyn bay ku noqonaysaa. Weliba de reerkan Ciidagaluhu waa reerka inoo sida saldanada. Marka la yidhaahdo suldaanka Isaaq waxa weeyaan waa Ciidagale. Marka laba inaanay meesha wada qabanayn bay ila tahay. Saldanadii Isaaq baan ahay iyo Isaaq baan dhabarka ka jebinayaa, labadaas meesha ma wada qabtaan. Anigu waxaan odhan lahaa Ciidagaluhu haddii hadaladooda ha u eegaan iyo hadallada ka soo baxaya dadkan siyaasadda u liidgaraynaya iyo dadkan salaadiinta ah, mar ay Sool ay u heesaan oo heedha Sool ay yidhaahdaan, iminkana dee waxay noo bilaabeen dirgax inay yidhahdaan oo ogaadinka ay u heesaan haddana. Haddana mar ay yidhaahdaan Isaaqba ma nihina, nacalaas Isaaq iyo hebeladiina iyo sidii kii yaraaya Alcadaala uu lahaa.
Hargeysa joogay lagu
Hargeysa iminkana isagii Isaaq oo dhan caayo iyo war Isaaqba ma nihin.
Isaaqnimadaba qaata.
Qaata oo ayuu haddana Hargeysa dhex jooga.
Ayuu haddana Hargeysa dhex jooga. Haddana Jaamac Shabeel oo halkan yidhaahdo xadka mahooyadiin baa idin siisay. Haddana nin kale oo de isaguna dawaqsanoo Boobullaahi la yidhaahdo Diin iyo waxaan ku idhi ciidagalihii.
soo geliya meesha. Maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay ciidagalihii? Hawlahoodii waa hawlo fara badan bay ayay noqdeen. Saldanadii baanu, laakiin annagu haddaanu nahay ee Somaliland aanu ku haynaa saldanadii Somaliland baanu ciidagalaha ku haynaa. Bal ciidagalow dib ugu soo noqdo dee saldanadii oo saldanadu sharaftii ay lahayd iyo karaamadii ay lahayd iyo qadarintii ay lahayd iyo sidii ay, maxaan ku dadka u ilaalinaysay ayaanu idinka rabnaa dee inaad ilaalisaan dadkii oo aad difaaciina ilaalisaan, dhiiggii ilaalisaan, sharaftiina ilaalisaan, Somalilandna aad ilaalisaan.
Axmed Diri, arrinta jirtaa meesha Habar Awalba imika waxay isku haysataa dad badan oo reer Habar Awal la sheekaystay. Waan arkay ideadoodii, opinionka meesha taagan. Haddii ay dadka reerkan markay mucaaridka ahaayeen ay sidaa wax walba u jiiraan ilaa Daarood kala socdeen, maxaa u diidaya Habar Awasha? Maxay had iyo jeer u yidhahdaan waxaasaa la sameeyey, qarannimadaa lagu soo duulay? Habar Awal qarannimada iyada ma arrin gooni ay ka leedahay oo ka saaran, xil gooniya ka saaran? Maxay iyaguba sida dadka kale maaragtay aayahooda ugu tashan waayeen oo meelahooda u geli waayeen oo interestkooda reereed ay u doondoonan waayeen?
Musaniyow, Somaliland horta waa wax muhiim ah. Inkastoo imika ay dee mugdi badan uu galay oo Somaliland god dheer lagu riday, Habaro walla inay tashataa waa muhiim oo aayahooda iyo mustaqbalkooda Iyo dantooda ka hadashaa oo halkii Ilaahay ku abuuray ay dee bal horta nabadkooda ay kula noolaadaan, cid kasto haddii ay Etoobiya tahay iyo haddii ay tahay Somalilandba, inay nabad kula noolaadaan, sharaftooda wixii ay ahaydna aan iyaga loo dowladayni, ay iyagu dowladooda ay iyagu, maxaan ku rahday, wixii ay lahaayeen iyagoo ah meeshay doonaan ay la maraan, meeshay doonaanna ay la joogaan, waa muhiim.
dantooda ka hadasha.
Marka waa muhiim in Habar Wal ay shirar gaara isugu timaado, ay shirto sida haddii Garxajisba u shiray, ay shirkii maxaan ku rahay Gacan Libaax ay u shireen, ee guddida ay u soo saareen, guddidii la odhan jiray guddidan Garxajis ay u soo saareen mustambeedka. Habar Walla waa muhiim inay guddi mustambeed ah ay soo saarato oo ay danahooda ka hadla. Waa aniga sida aragtideeda ah, waa muhiim taas.
Shalay jaro waxaa miidyada ka hadlay Suldaan Sabayste oo si aad iyo aad u adag uga hadlay colaadaha uu bilaabay ninkii la odhan jiray gala dagaalka miyuha garaadkii. Markiiba waxaa yani jawaab ka bixiyey salaadiintii isxilqaantay ee baranay oo markaa intay magaalada meel ka dhex hadleen, Hargeysa ka hadlay baan filayaa, ayay yidhahdeen waxaan nabad ku baaqaynaa Warsangeli ayaanu nabad ugu baaqaynaa inay bahalkii maarata sameeyaan, waddanka kusoo noqdaan oo caynkan oo markaa Warsangelina arrinkaa way ka hadleen oo waxay yidhahdeen waxaanu nabad only conditionka ku xiran waxa weeye inaanu magaalada dhinacayga ka taagno calanka ay leedahay, maarata calankayga aanu ka taagno. Marka waa maxay nabadan ay doonayaan odayadani? Waxay ka takhaluseen fikirkii Somaliland. Nabad wax kale lagu gaari maayo meesha fikradaha kala duwan.
Caynkaa weeyaan sheekadu, waa sidaasi. Nimankani waa weerar baa inagu soo socda. Puntland ay ku jirto, ay ku jiraan qolooyinkaas barigoo dhan ay ku jiraan. Somaliland lagu soo koobayo wixii Siyaad Barre uu waday ee ahayd in ay gobol ay helaan Daaraad uu leeyahay oo ah Laascaanood area iyo intaasi Ilaa Ceergaabo.
ilaa Ceerigaabo.
Tii baa laga rumaynayaa. Marka taasi lafteedu iyada oo taa cawaaqibkeedu aanay Somaliland oo keliya aanay xumayn, ilaa iyo Soomaaliyada kale ay u xun tahay, haddana nimankani iyagu ma aha, waa niman urur diimeed ah, waa niman ictisaam ah. Nimanka maxaan ku idhahdaa ictisaam ee urur diimeedka ahina iyagu qabiil ma laha. Marka sababahan ay nabadda ugu baaqayaan waxa weeyaan waxay doonayaan in ay ka midho dhaliyaan wixii dee mabda'oodu ahaa ee ahaa urur diimeedkii.
Urur diimeedka.
Marka laakiin innaga waxay muhiimadeenu tahay in aynu nabadeenna ka talino, nabadda Geeska Afrika ka talino, oynu nimankan urur diimeedka aynu iska saarno. Hadday bari u tashanayaan ictisaamtu, oy barigoodaasi ay ula tashanayaan, imikaba waxa lasoo gudbinaya riboodo kale lasoo gudbinayaayo inay lagu jiro buuraha Galgalaa lasoo gudbinaya. Hadday u tashanayaan iyagu barigooda ha u tashan, laakiin Somaliland waa ka madax bannaan tahay wax urur diimeed la yidhaahdo. Ciddii soo raacdaana annagu waanu kasoo horjeednaa urur diimeed.
Arrinkaa dhexgalay, arrinkaa buuraha Galgalaa ee Puntland alahayd ciidan baan ku qaadinaa dagaal. Waxaa la yidhi waa arrin kofur aba oo beena.
Waa kofur,
Waxaa la doonayaa ciidamo ay Puntland leedahay in la soo geliyo gobolka Sanaag oo duulaanka Ceerigaabo ku soo socda. Arrinkan Shabaabta waa lagu mamarsoonaya.
Wacanka.
Waa halka sida Arabka loogu sheego kale Garxajis loogu sheego.
Maya, waa sheekadu waa sidaasi oo waxa la doonaya dagaalka in iyadoo mid la yahay lasoo galo oo weliba baawarkii adduunyada la adeegsanayo. Markii hore baawarka Etoobiya ee xaggana loo adeegsanayay. Nimankanna waa hoosaasiin odayaasha ah ee meelahan kaga dhadhawaaqaya nabadda iyo waxan. Somaliland waa muqadas, xuduudaheeduna waa muqadas. Waxa la yidhahdo maamul goboleed kalena Somaliland gudaheeda kama dhex dhacayo. Oo hore haddaynu cid aynu u ogolaanayno inuu Xamar ina geeyo, oo maalinta aan kuu sheegay Cumar Cartalaawar kadinka ka soo gala ayaynu Xamar tegi lahayn. Maalinkan maanta ana walaa ciraan ina geyn karin Xamar. Cabdiraxmaan Tuuro ka horreeyaba ayar buu keligiis ka tegey. Ninka la yidhaahdo Cumar Carte oo afka kadinka inooga yeerayeyna oo lacag iyo wax walba waynu ka diidna, wuu iska tegey. Cabdiraxmaanna haddii uu isagoo inagoo uu doonaya inuu ina geeyo, isaguna waa iska tegi doonaa. Aayarunba sidii kuwii hore iska tegi. Dadkani waxay ku badbaadayaan waxa weeyaan waa shirbeeleedyo. Shirbeeleedyaha Somaliland soo badbaadiyey. Habar Awal gaarkeeda ha u shirto, Habar Yunis gaarkeeda ha u shirto. Waata shirtaba dee, Habar Yunis way dhisan tahay be.
Habar Jeclana way dhisan yihiin.
Habar Jeclana way dhisan, laakiin cidda aan dhisnayn ee maalinkan maanta odayadooda aanay dhisnayn ee aan muwaafaqo lahayn waa Habar Awal.
Odayada way Waa beesha Habar Awal.
Habar Awal dowladnimada halkaa ha dhigtay, dowladnimadii way wareejisay, waxay ku wareejisay nimankaa Garxajis iyo gaarkooda hawshida.
Okay. Waa maxay baaqiga kugu dambeeya fidinaysaa?
Baaqigan kugu dambeeya, Somaliland ha la ilaashado.
Ha la ilaashado.
Ha la ilaashado oo dowladda ha loo tilmaamo wadadan ay ka luntay inay dib ugu soo noqoto oo ictiraafkii Somaliland ha raadiso. Hadday ictiraafka Somaliland ka leexatana, iyada si toosa oo mucaaradada ha lagala hor yimaado ilaa iyo intay kusoo noqonayso wadadii ahaa ictiraafka Somaliland.